Qaabkaasaana loo sameeyaa. Haddeer waa qabyo qaybtiis oo ma dhammaystirna. Afkii baa ku xiran, garbihii waa ka maqan yihiin, intii sarena way samaysan tahay. Waxa weeye isagoo samaysanna waana iga dameeyaa, dhanka hore oo xagga iga xigana wuu yaalaa.
Goormaa bilowday?
Waxaan bilaabay shalay galab baan ka bilaabay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rabaa haddee mar dhow adugu ilaa iyo 5 saac inaan iska dhammaystiro baan rabaa. Waxa weeye qoryahan waxaa la dhahaa, annagu waxaan u naqaanaa maakuuti baan u naqaanaa. Waxaa naloo ka keenaa Beledweyne. Wax waddankeenan dhow dhow laga helo maahan, kharash badan baa soo gala. Halkaana naloo ku keenaa aan joogno Ayl.
Agabka aad adeegsanaysa maxaa ka mid ah?
Agabka adeegsanaya waxaa ka mid ah duntan, waxaa ka mid ah seegadan oo lagu jaraayo, waxaa ka mid ah midiyetan oo lagu qoraayo. Intaasaa loo isticmaalaa. Dunta waa lagu xirxirayaayoo waxay isu keenaysaa usha bay isu keenaysaa. Seegada tanna wixii kaa dheeraada baad isaga jaraysaa. Midida iyadana usha ayaa ku qoranaysaa.
Waa tahay Cabdirashiid, xirfaddan adigu ma iskuul baa u gashay? Xagee baad ku baratay?
Maya, iskuul uma aana gelina, waa hibe Ilaahay isiiyey.
Waaya.
Waa hibe Ilaahay isiiyey. Farsamadu dadka waa iska bartaan, nin iyagoo aan iskuul iyo waxba aysan u gelin ba iska bartaan. Farsamadan waa bartay.
Shaqadan intee wada adiga?
Hadda shaqadan waxaan waday adugu ugu yaraan 5 sano baan wadaa oo aan ka shaqaynayaa.
Ma jiraan dad ku yimaada oo kaa codsanaya inaad badhid ee sida loo sameeyo?
Weli haddeer lama kulmay cid na tiri waa farsamada nambar, laakiinse dadka anigu qaybna faclo khayr baan ugu sameeyaa, qaybna waxaan ugu sameeyaa lacag baan ka qaadaa.
Waaya. Dadka lacagta ka qaadaysid ma kuu yimaada, ma ku dheheen nabar annagana saan ugu samaysano berri ka maalin?
May, ima imaan, imaan soo oran nabar, laakiinse macallimiin iga waaweyn baa jirta oo hadeer meesha goobta qaybtooda nala joogto. Anigu se hadeer macallin balaayo faarida ma ahi, laakiinse wixii iga liito dhan waa dhaamaa.
Shabaga ka waran, sida shabaga ma kabtaa?
Shabaagta waa kabaa, haa, laakiinse shabaagta waa kabaa, laakiinse qoriga iyo shaqadaas ma qabto, laakiinse meelaha gogo-an oo dhan aad baan u kabi karaayo, waa kasoo bixi karaa arrinkan.
Waa tahay, sida loo dhigo badda ma iskaga tuura mise qaabkee loo dhigaa? Bal dadku
Bahalkan waxaa loo dhigaa markuu dhammaystiran yahay, xarig baa halkan lagaga xirayaa, dhankana xarig baa lagaga xirayaa, gadaalna xarig baa lagaga xirayaa. Saddexdaa xarig baa lagu xiraa. Waxaa lasoo qaadanayaa saddex dhagax oo waaweyn, mid dheegaana dhigaysaa, midna dheegaana dhigaysaa, midna gadaal baad geynaysaa. Xargaha aad ku xirxidhay saddexdaa meelood xargaha kaga xidhay baad ku xiraysaa, dhulkaasaa u fadhiisanaysaa. Qaabkaas u fadhiisanayaa, waa la tallaalaya, xabad kaambaa baa lagu ridaa gudihiisa, waa looga tagaa.
Marka intee baad ka maqnaaysaa isla
Isbuuc baad ka maqnaanaysaa, ama ugu yaraan adigu 5 beri, 4 beri, adigu wiig baad ka maqnaanaysaa. Maalinta dambe insha Allah isagoo khayr ka buuxo baad u imaanaysaa. Xargihii baad dhuxunta ka furanaysaa, banaankaa la tegaysaa, wixii Ilaahay kuu geliyey baad kala soo baxaysaa. Halkana lagala soo baxaa shayga, kuwan kalana waa daboolmaysaa, halkana waa daboolmaysaa. Khayraadka halkaasaa buu ka galaa kana soo baxaa.
Waa tahay, haddii wixii wigi laga maqnaanaya muuse ku dhimanayn meesha?
Maya, ku dhiman maayo, oo bahalkan diirkiisa buu cunayaa isagu, oo halkaasu wuxuu ku haystaa nafaqo ku haystaa.
Ma jiraan miyaa bahalo kale inay u galaan ay cunaan? Ma suurageli karto miyaa?
Maya. Bahal faramagalo dhaha baa uu mararka qaarkood u gasho oo ku laysa oo aad u ugaarsata, laakiinse iyadana waa laga taxadaraayo.
Waa tahay.
De waxa markasta 2 bari iyo 3 bari markaa ka maqan tahay mar baa la fiirshaayo, waa la kantaroolaa. Marka baashaas iyaduna waa dilaa, badda bay ku jirdhaa. Kaambaha iliya aragti baa ka dhaxaysa, magnet bay leedahay kaambaha ku qabato. Kaambuhu kama cararo, korontay leedahay, sida qof koronto oo qabsato oo kale, hadday saa kuu taabato korontadeeda kugu dhegeysa. Baashaas waa siyaada badda ku jirta iyaduna.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.